Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waan islaam meel baa dunida afeed ka joogtaan. Kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya ciyaaraha kubadda cagta. Waxaan kusoo qaadan doonaa Real Madrid oo guuleen ka gaadhay xal Liverpool. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Manchester City oo caawa ciyaaraysa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Napoli oo laga yaabyahay. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkaan nagala socotaa waa Canbebi Channel. Subscribe, like, share, tanasaar. Waa mahadsantihiin. Haddaan ku bilaabno kulmada laga ciyaaray Champions League, xal Liverpool iyo waxaa ciyaaray Real Madrid. Marka 5-2 lagu garaacay Liverpool. Marka taageerayaasha Liverpool sorry waa leeyahay, kuwa Real Madrid hambali waa leeyahay. Marka xalay Real Madrid Anfield bay ku garaacday Liverpool. Liverpool iyada soo keentay dee in xal la garaaco. Goolasheeda ku hormartay, waa laga soo bareejiyey qaybta koowaad, qaybta labaadna waa laga shaqaystaba. Marka uma badno inay Champions League kusoo baxayaan, sababtoo haatay kulankii xal gurigooda ka faa'iideysan waayeen, sababtoo Real gurigeeda haddii la tago, Real difaacay xiranay, saddex gool Liverpool inay soo noqon kartay lama haddaysan sameeyeen mucjisadii ku sameysay Barcelona ee 4-0 ku garaacday. Marka uma eka Liverpool mid guriga Real Madrid kusoo adkaan karto, Santiago Bernabeu kusoo adkaan karto, sababtoo xal Anfield bay ku adkaaweysay. Marka hay Liverpool adika isku keena waa leeyahay. Marka inkastoo dhaliisha jeedinayaan labada gool oo laga dhaliyo, mid qaladka waxaa iska lahaa Alisson, midna Gomez baa iska lahaa. Marka laba gool ee hadiyada waxbay abaal ugu garaaca. Marka ciidihii 5-2 loo garaacay. Hambali waa leeyahay Real Madrid. Kulamada kale oo la ciyaaraha kamid ah Napoli ciyaartay, Frankfurt bay la ciyaartay. Frankfurt lambar 9-ka xidig wiilka xidig u ciyaara waa ka qaatay red card, marka waa la garaacay Napoli. Hambali waa leeyahay. Kulamada caawa la ciyaaraya Champions League waxaa kamid ah Manchester City RB Leipzig baa ciyaaraya. Manchester City away waaye, gurigeeda kuma ciyaareysa. Marka heer Manchester City hadday noqon doonaan hadda kooxaha Premier League oo dhan ka ciyaara, Chelsea waa la garaacay, Liverpool waa la garaacay, City le ka dhimanba in la garaacay. City caawa hadday soo guuleysato rajo bay yeelan doontaa, sababta hadda gurigeeda hadday gurigaas kusoo badido, gurigeedana inay ku badan karto waa loo maleynayaa. Marka Manchester City dad wax saadaalay, City u saadaalinay inay 3-1 ku garaaci karto. Haddii kooxda kale loo saadaalin, 1-0 ka badan kuma garaaci karto Manchester City. Marka Manchester City si saac weyn way ciyaar soo geli doontaa ciyaartooda. Kooxda kale weyn ciyaaraysa Inter Milan baa kamid ah. Inter Milan Champions League bay ciyaaraysaa iyadana. Marka labadaas koox waaweyn Champions League inta la ciyaarayo. Marka asxaabta waxaan ka codsanayaa muuqaalkeena ay share gareysaan, subscribe ii saxtaan, ii like gareysaan muuqaalka. Muuqaal inta kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.